Maanta waxaan ku sugnahay bartamaha magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Magaaladan iyo gobolkani waxay ku yaallaan bartamaha dalka Maraykanka. Magaalada Chicago waxa ay ka tirsan tahay magaalooyinka ugu magaca dheer leh ee dalka Maraykanka. Malaha magaalooyinka ay aadka isu shabbahaan waxaa ka mid a magaalada New York, laakiin asxaabtayda reer Chicago waxay iyagu ku doodaan in magaaladani ay kaba qurux badan tahay New York marka bartamaha magaalada la eego. Dabaqyada aa arkaysaane aad iyo aadka u dhaadheer ayay magaaladani caan ku tahay. Weliba dabaqyadu iskuma jiraane, kan imika xaggayga dambe ka muuqda Willis Tower baa la yidhaahdaa. Waa 115 dabaq. Laga soo bilaabo 1974-kii ilaa iyo laga soo gaadhayey 1998-kii, dhismaha iga dambeeya ee Willis Tower waxa uu ahaa dhismaha adduunyadoo dhan ugu dheer. Laakiin sida adduunyadu isu beddeshay, si aad wax uga fahanto, iminka adduunyada wuxuu kaga jiraa markay dabaqyada dhaadheer timaaddo kaalinta 26aad. Marka intii ka dambaysay 1998-kii ayaa waxaa la dhisay 25 dhisme oo dabaqyadaa dhaadheera oo Willis Tower ka wada dheer. Adduunyada markay sidaasi tahay, dalkan Maraykankana kaalinta labaad buu iminka kaga jiraa, oo World Trade Centerka cusub ee magaalada New York dabcan ku yaalla ayuunbaa ka dheer Willis Tower. Willis Tower haddaba waxa uu ka mid yahay meelaha dadka dalxiisayaashii aanay dhinacnaba u dhaafin ama sinaba u gafin markay yimaadaan magaaladan Chicago. Waxaa la sameeyaa meelihiisa ugu sarreeyaa la koraa, oo lifts ama wiishash aad iyo aad u dheeraynaya ayaa xuf kula odhanaya. Markaa magaaladoo dhan baad hoos soo daawanaysaa, oo daaraha dabaqyada dhaadheera ee ku yaalla bartamahan magaaladan Chicago guryo caadiyay noqonayaan markaad saaran tahay Willis Tower. Laakiin maanta, maadaama roobab iyo jawigu uu daruuro badan leeyahay, waxaa la ii sheegay in daruuraha laftooda baanu dhaafayno, oo iska daa dhismayaashii magaaladee, daruurihii aanu hoos u soo daawanayno. Waxay noqonaysaa horta wax walibaaba taariikh leh markii ugu horraysay ee aan waraysi ama waraysiye ku qabto meel daruuraha ka sarraysa, anoon dabcan dee diyaarad saarnayn. Diyaaradda sheekadeedu waa gooni. Idinkuna haddaba waa nala daawanaysaa. Magaaladan dadka taariikhdeeda yaqaanaa waxay ku tilmaamaan inay tilmaanba u tahay waddanka Maraykanka oo dhan. Markaad eegto dadka kala quruumaha ama asalkoodu uu kala duwan yahay ee Maraykanka wada ah ee wada degan, oo qolo walibaaba xaafadooda ay leedahay, iyo dhinaca dhaqanka iyo miisiga markaad eegto, markaa wax kasta oo Maraykan uu taagan yahay magaaladana astaan u ah. Bal xagga sare aynu ka soo daawanaynaa. Intaanad haddaba korinba xagga sare ee dhismahan ayaa goob kasta gidaarada waxaa ku xadhan taariikhda magaalada qayb ka mida. 1892-kii ayaa tareemada ama gaadiidka dadweynaha ee tareemada ee magaaladan ka shaqeeya ay bilaabmeen. Iminkana maalintii waxay qaadaan 700,000 oo qof, waa maalin walba. Inta markaa gawaadhidooda wadato markaad ka reebto iyo inta basaska raacda, 700,000 ayaa maalin walba tareen raaca.
Hello, I'm Dr. Onur Saydam. I will be in London for a meet and greet for patients on May 31 and June 1. As the medical director of Megadentist, during the special event on May 31 and June 1, I will personally check your oral and dental health and answer all of your questions. Furthermore, we will create personalized treatment plans together with you. Looking forward to meeting you in London. See you there.
Haddaba booqashada maanta aanu ku nimi Willis Tower ama Sears Building sida dadka qaarkood ay u yaqaanaan, magacaas waa magacii berigii hore loo yaqaanay. Waxaa igu weheliyey Mubaarak Axmed Nuur oo isagu ka mid ah Ragga muddada dheer la soo jiifay magaaladan Chicago, miyaan sheegaa intaad deganeyd? Mubaarig, aduu ma badnee, ilaa dhowr iyo 30 sannadood oo yaro badan weliba ayuu magaaladan deganaa. Dhismahani, Mubaarigow, dadka muslimiinta khaasatan wuxuu u leeyahay, isagu maaha taariikh gaara ama macno gaara?
Waxa u leedahay macno gaara because engineerkii ama ninkii architect ahaa ee dhismaha sameeyey waa nin Muslim oo la yidhaha Fazlur Khan.
Fazlur Khan.
Ha, had iyo goor waanu ku faraxnaa cid kasta oo islaama meel kasta oo ay ka yimaadiinba ya. Waana dee wax la ilaawi kara ma isagaa dhisay whole this building.
De adigu maadaama aad magaalada muddada yaro kooban ee aan sheegay aad ku noolay, dhowr iyo 30 keliya, imise goor baad soo booqatay?
Well, dee maba tirin karo runtii. Allah, in badan, because mar kasta oo qof ii yimaado waan soo tusaalkanaan soo maray.
Marka halkan waa lama dhaafaan.
Waa lama dhaafaan, waa makadii Chicago.
Dee niyo hay waaba sugi laahaybe balnamari. Haddii intii hore haddaba gidaarada ay ku xardhanay taariikhdu oo dhowrkii meelood aynu soo aragnay aad nala daawateen, halkan waxaa la dhigay in magaalada qudheedii oo dabaqyadeediia aad ku wareegi karto, isku sawiri karto, tusaale ka qaadan karto, aad iska dhigi karayso in dabaqyada bartamaha magaaladoo dhan aad wada dul martay. Dee imka meena wada dul marin iyo hadhow igula murmaya. Haddii aad arki jirtay haddaba wiish la fuulo oo dabeedna dee ku dhufta, halkan intii aanad wiishkii gaadhin ama liftkii, qofba siduu u yaqaano, horta meel tareenkoo kale baad soo gelaysaa. Ismaaciilow, dee Ismaaciil qudhiisu sidii Mubaarig muddo dheer buu deganaa. Imise sanood baad deganayd Chicago?
Sanadkii 20aad baa soconaya.
Sanadkii 20aad. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Magaaladan Chicago ee Dugsiyada sare.
Sare. Dugsiyada sare.
Ismaaciilow, waa markii misaada halkan timaadaadna?
Anigu waa markii saddexaad oo keliya, kuma badni.
Hay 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 hay.
Marka dee asxaabtaydu way yimaadaan, way muxuu ahaa, laakiin John Hancock oo kan oo kale ka dhicin baanu tagnaa.
Oo isaguna waa mise dabaq?
Oo isaguna waxa weeye waa 95.
95 dabaq.
Haa.
Dee kan kama dhaco, laakiin kani 20 buu dheeriyey.
Kani 20 buu dheeriyay, kani ilaa 100 iyo xoogaa weeye. Laakiin kaa qudhiisu kama dhaco, ma yaraysto.
Waa tahay.
Markaa muxuu ahaye, dee waanu ku casunaa dadka noo yimaada, asxaabtayada sida celebrity ah, sida adoo kale. Aad baan ugu faraxsanay maanta maanta inaad nala share garayso halka kan.
Waad mahadsantahay. Sharaf bay tahay, Ismaaciil.
Oo muxuu ahay, aad iyo aad adna sharafak, muxuu ahayey, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta buildingkii Mr John, muxuu ahaa, Sears Towerkii, Cabdisalaan Hareeri oo celebrity ah oo nin weyna, haddana aanu saaxiibo nahay, mar labaad ku kulanno Chicago.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Mahadsan, aalam salam, soo dhawow, waa ku faraxsanahay.
Mahadsanid, Ismaaciil. Waa gelaynaa gudaha marka.
Ha.
Intaana dushaba korin ayaa dhinac kasta oo taariikhda iyo nolosha iyo dhaqanka magaaladan Chicago ah lagaa dherginayaa. Haddii pizzada aad ku taqaanay Talyaaniga, Chicago waxay iska leedahay pizza ay caan ku tahay, waa deep dish pizza, oo ay tahay markaad magaaladan soo booqato inaad tijaabiso. Waa pizza ka waaweyn tii aynu naqaanay aniga iyo adigu. Iyadii baa halkan lafteeda ku sawiran, markaa saasay u weyn tahay. Marka alaabtaa waa inaad habeenka ugu horreyseed magaalada soo gasho ama maalinta ugu horreyseed magaalada soo gasho waa inaad tijaabisaa. Aniga qudhayduna habeenkii ugu horreeyey ayaan tijaabiyey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Rashiid Guuleed waxa uu ka mid yahay ragga isaguna muddada dheer Maraykanka ku noolaa, Chicaagona ku noolaa muddada dheer. Kambaniga Guuleed Consultants Engineers ayuu leeyahay oo jidadka dhisa oo caan ka ah magaaladan Chicago. Rashiidow, dee markaa Lake Michigan waa waxa weeye waa bad yar.
So you can actually halkan ilaa Michigan buu socdaa. Ah, ilaa Canada socdaa actually.
Ilaa Canada.
Ilaa Canada ku xidhan yahay. So riverkii aan hadda ku tusayo wuxuu ku xidhmayaa lake.
Dee marka waa iska waa badun.
Waa bad.
Lama odhan karo waa haro.
Actually lama odhan karo waa haro.
Harada sidaynu u naqaanay maaha.
No, no. This weliba maanta fadkii baa naga qarinaya, soo ma aragtid?
Hai.
Laakiin halkani waa downtownkii Chicago. Areadana actually this is the downtown. Yeah.
Sidaan idiin sheegayey, daruurtii dee maanta annaga ka sarrayna, waana markii ugu horreysay ee anigoon diyaarad saarnayn aan waraysi ku qabto meel daruuraa ka sarraysa. Rashiidow.
Adoo lugahaaga ku taagan.
Haya. Markaa daruurtiina de waa taa.
Aad bay nooga sii hooseysa xitaa buildingkan, laakiin way ka sii baxaysaa hadda inaad arkaysa maan qaar bay ku hadhay magaalada, laakiin areadan aan hadda joogno daruurtii way ka guurtay, laakiin waa adiga arkaya buildingadii dhaadheeraa madaxoodii yaraan baa la arkaya.
Dee haradana daruurtii waa dul saaran.
Haradana way dul saaran tahay. Haddayna daruurtu jiri lahayn, waxaan arki lahayn masaafo aad u dheer.
Booqashadayadii aan ku tagnay daartan dheer, waan filaya idinkuna inaad dusha nagala soo daawateen magaalada Chicago, intaasay ku dhan tahay. Waa khibrad la yaab leh oo dee markaad daruuraha dhaafto adoo haddana waa halkii saaxiibkii Rashiid siduu sheegay cagahaaga ku taagan oo diyaaradaan la soconin. Imika dhulkii baan nuu soo degnay. Nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.